Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kamaldaariga baan eegi doonaayo war weyn kubadda cagta ku saabsan baanu soo qaadan doonaa, min xaalka Manchester United oo Serie B laga raadinayo iyo mashaartu waa xun tahay baa leeyahay. Runtii waxaanu eegi doonaa min Ingiriiska oo ka hadlay rigooradii shalay waa la go'aamiyey, ma dhibcaa la celinaya. Waxaanu ku laabanaynaa arrinka horyaalka kubadda cagta England iyo sanadka cidda qaadaysa. Waxaan eegi doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaartooga iyo warar kale. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam asxaabta. Bal kamaldaariga baan eegi doonaa habeenka. Intaan barnaamijkeenu gudagalina aan u ducayn walaahina inuu Ilaahay ibta ka dulqaado. Waan salaam asxaabta. Kolley ma ahan jimco, waan dareemayaayo yaa waxa weeyaan maanta ilan waxay ku beegneed waa maalintii dhaweyd aan Facebookana kusoo qornay, sidoo kalena ay aan YouTube ka sheegnay in Kenya uu ka dhacayo kulan diimeed laysu imaadayo markii lixaad. Ya anna waataan eray runtii, aniga kulamada noocan oo kale waa ku taami jiray, waan rabi jiray inaan ka qayb galo. Kolley marka saaka intaan goor hore intaan usoo kacay warkii duduubtay baan saa ku kalahay, moogtahay meeshii khayrka badnayd ee culimmada isugu timaaday, wacdiga iyo khayrka ka soconaya, welina maalmahan sii socon doono, adna ka faidaysan doonta. Marka maanta maadaama la furayay ayd markii ugu horeysay kalfadhigan la furayay diimeed markii lixaad ka dhacayay Kenya Isli, yani hataa marka hataa waxaan maqlaya xataa in sanad dhaweed la balamiyey in Muqdisho lagu qabanayo. Still waxay leeyihin waan ku taagannahay kalfadhigan Muqdisho waa keeni doonaa, culimadu ay ku qabanayaan Kenya. Marka waa la ballan qaaday mar kale. Marka waxa weeyaan jimco maaha waan ogahay. Marka saaka meeshaan aadayo ya waqtigan baan ka imaaday, marka saabaan ya hore baan kasii galay hawshii jibaalkiyo. Marka waxa weeyaan fadhiyadaas wax ka fiican ma laha. Marka alxamdulilah, wax ka khayr badan fadhiyada ma jiro, ila meeshii Ilaahay lagu weyneynayo, lagu xusayo, looga hadlayo. Haddaad adduunka soo wareegta fadhi ka fiican ma helays micnaha. Marka qalbigan waataan ku yidhi waa suuf oo khayrka lagu qooyaayo. Marka meelaha khayrka ah qofka laga u baahan yahay, maxaa yeele adduunya hor leh, adduunya u horeysa. Ilaahay waa tiisa, qofka meesha soo maraysa ma garanayo, laakiin noloshaada adduunya midaada aakhiro yay hagaysaa. Inaad maanta khayrka aada maqasho, ku dhex jirto, dhegaysato, waxa weeyaan wax badan bay kaa celinayaan, wax badan baa ay ku yani mataqaanaa yani horumar baad ku samaynaysaa, Ilahay baad ugu dhawaanaysaa. Mar baad Ilahay u dhawaad, maxaad dareemaysaa? Maxaa wax kastoo haystaa waa guushii baaba u dhowdahay runtii. Min Ilaahay ku xiran Ilahay maba dayacayaba. Marka alxamdulilah, waa waafajiyey saakay kalfadhigii ama kulan diimeedkii waa furmay runtii. Sheekho waaweyn baa kasoo qayb galay, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, dhammaan sheekhyadii oo dhan waa ka qayb galay.
Oon dhagaha ku qaadano, oon qalbiga iyo caqliga u daadejino, oon ficil u rogno, oon noqono dad is yidhaahdo: "Wallaahi bilaahi tallaahi maalintii muctamarka."
Alxamdulillah, nimco weeyaan ya inuu Ilaahayba ku kiciyo, caafimaad kugu soo toosiyo, hawshaada aad caafimaad ku qabsato, kadibna aad aadda meesha Ilaahayna caafimaad kugu keeno, haddana aad weli daldalmayso, waa nimco weyn moogtahay. Marka kolley marka waqti dheer waan rajay waataan idiriyo berigii Hargeysa ka dhacay kulamada noocan oo kale. Waxaa jiray kulamo isaan oo kale baa Hargeysa ka dhici jiray berigii hore, waan jeclaan jiray Muqdisho. Marka maadaama markaan Kenya aan joogo fursad ugu helay ee saaka yani ka kuwaad ba ima dhaafeen, fadhigii kuwaad ba ima dhaafayo. Marka waxa weeyaan Ilaahayna awoodiisa mataqana, Ilahay wuxuu i waafajiyey runtii culimadeynii aan dhegaysanaynay, nawaaninayay, ku taxnayn buu Ilahay wuxuu i waafajiyey maanta inaan yani wada fariisano, meel ku wada qadayno, weliba kuraasta hore mataqaana, yani afka hore horta aan u fariisto runtii. Marka waa duca Ilahay iga aqbal runtii.
ورحمة الله وبركاته. ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. Marka rabbigeen isagoo sidaa dhan inooga ah ayuu haddana na jecel yahay oo na waaninaya oo sida noo khayr badan noo tilmaamaya. Alkhayru kulluhu fi taqwaahu, ittaquu llaha ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun.
Sidoo kale mataqaana anigoo kale hadda mataqaana waxyaabahan uga hadlay mataqaana waxaan markood waxa weeyaan Ilaah baan kaga rajeynaya, wanaag kaga rajeynaya. Waxa anigoo mataqaana kamaldaari adduunyo kale ka daldal ku hadlaya, xataa berigan ciyaar inuu tabinayo oo ciyaar weyn la ishayo, mararka qaar aan ku tuurtuurin jiray ilaa iyo maanta oo yacni waxa weeyaan waxaan u sameynaya waxta mataqaana Rabbi baan ugu dhawaanayaa. Ya midda kalena ee qofka mataqaana haddiiba xataa labadoo qof ay kugu xirayin oo fanis ah, dadka faraha badan waa kugu xiran, waxaa looga faa'iideeya khayrkan, waa looga faa'iideeya runtii. Ya mujaamiladaas kale ma lagu wada micnaa, waa loo cimaamadaa, waa loo dhexgeliyaa. Maxaa yeelay yani balliguu canii walow kaana aaya buu yihi rasuulka sal alla alay wasalam, hal aayadoo ka mid ba iga gaarsiiya kuwa kale. Yani marka waa sababta aan todobaadkan Facebooka, YouTube-ka inta badan usoo dhigayn barnaamijkaan lahayn, war barnaamijkaasaa jiro, khayrka ayaa jiro, waa ka. Marka hal qof hadduu kugu xiran yahay fani oo fan ah ama taageero ah, waa inaad mataqaanaa wanaagaad u sheegtaa, tirahda war saa isaa isaa isaa, waxbay taraysaa, aduna waxbay ku taraysaa runtii. Ya hadalkaaga inuu qofka mataqaanaa ama salaada ku bilaabo ama wanaaga ku bilaabo ama waalidkiisa ugu baari noqdo ama Rabbi ugu dhawaado, runtii waa arrin aad aad u fiican runtii. Ilahay wuxuu igu garab galay maalmihii iskuulka xirnaan jiray ama maalmaha Arbacada oo kale, Khamiis iyo Jimco oo kale yaan mataqaanaa ku tuurtuuran jiray runtii. Markaan yaraa yaabaan raaci jiray, macnaha culimada raaci jiray, ama tabliiq ha ahaadaan ama fadhiyada masaajidka aan u badnaa. Alxamdulilah, wixii markaas aan ka bartay runtii kal fadhiyada iyo fadhiyada noocan oo kale ah waa markaan yaraayo, weliba aan iskuuleyga ahaa. Marka iskuullada xiran aan saddex mar bixi jiray, saddex saddex maalmood aan bixi jiray. 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeyn waan taan bixi jiray runtii. Faa'iido badan bay maanta isiisay runtii, oo wax badan baan ka faa'iiday maanta. Ya oo waa sababta aan weli aan u jeclahay kulamadan iyo fadhiyadan iyo waxyaabaha khayrka ah. Ya welina mataqaanaa maanta waxaan bis leeyahay noloshaadaba haddiiba ay jirto success meelaad usoo martid ku guulaystay ee waa dhanka marka qofka dhalinyarada ah salaadaha uu yacni taam yeelo oo fadhiyada uu fariisto, Ilaah buu u dhawaanaya qofka. Kadib Ilaahay buu isaga xiriirkii buu hagaajinayaa, Ilaah buu baryayaa, Ilaahayna addoonkiisa ma dayacayo. Banonin waa iska orordi jiray, banonin waa ciyaari jiray, waxaan la dadaawanayna waa fiiri jiray, still haddana waa ku tuuran jiray. Macnaha wanaaga uu sameeyo runtii isdhuldhiga waa wax ugu siimayso bini aadamku wuxuu ku fiican yahay si kasta, ama caan uu ahaaw ama kan uu ahaaw ama kan balo uu ahaaw, isdhuldhiga. Ilaahay baa weyn, cid kaloo weyn ma jirto runtii. Ilahay baa awood iyo kibir isla weyn wax walba Ilahay bay usugnaatay runtii. Laakiin bini aadam baan nahay, noloshan wuxuu ku macdaa hadda si kastaba aad u tahay nin yani la leeyahay magaco arqa ninkaasow, nolosha isdhuldhig bay ku macdaa runtii oo ummadaada tartiib lala marmaraa. Wataan idin dhihi jiraan waxaan iska ahay banaankiis marow maradiis geed ma qabsato. Halka alxamdulilah shiiqo weyn baa halkaa aan kula kulmay maanta. Runtii culimo badan oo aan jeclahay inay still meesha way joogaan. Marka insha Allah waa dadkan way kasoo qayb geli karaan barnaamijka, kaarkaa baan u haystaa runtii. Insha Allah anigu waxaan rajeynayaa maalmahan xigana inaan kasii qayb galo guud ahaan. Marka maalmo yar buu soconaya kooban runtii. Ya marka waad dareemi kartaa maalinta lagu soo adiif barnaamijkan waa maalintii shuquladu ay balaayay wax u dabaaldegi jireen runtii. Marka waa ka faa'iidaysan, weli barnaamijku wuu sii socon doonaayo. Waa ka xoogaa jibaalkeenii bal aan ku tuurano, laakiin mar walba waxaan intaan programkaas aan gudun ku leeyahay runtii waxaan waa un iska kaftan iyo sheeko sheeko mooyaane, innagu waan wada ognahay in mataqaanaa yani muqadas ay nagu tahay ya inaan mataqaanaa runtii wax baranno, cibaadaysano, Ilaahay u dhawaano, waalidkeena baari u noqono. Ninkii intaas soo qabtay unbaa banoonigan ku tuuro karaa. Laakiin haddaad tiraahdo adduunya dhan banoonigan aan ka bilaaba, howlihii kale ma hayo, walaalkeygayo aniga yani ya saas ma ku dhihin aniga. Ya marka waxa weeyaan banooni waxaa daawashadan iyo waxaan oo kale mataqaan waa iska le mooyaane, Hadda wax muhiim ma ahan, important saas ma ahan. Waxaasoo dhan haddaan soo qaban ya oo cibaadadaadii aad xoogga saarin, waalidkii baar u noqdan, waxbarashadaadii xoogga saarin oo adduunkaaga aad xoogga saarin ood kan kusoo aruurto, meel xunaad ku dhegan tahay. Marka Ilaahay bal wanaaga hana wada tuso dhammaanteen. Bal maqaarka iyo habeenka Manchester United taageerayaashoodu waxay ka baqayaan inay Serie B u laabanayaan. Yahu, maxay tahay Serie B? Maxaa yeele dabeecaddii Serie B lagu laabanaya baa lagu arkayaa. 13 ciyaarood baa Man United seasonka la garaacay. Waa guuldaradii ugu badneed Manchester ku dhacda tan iyo 1930-kii, yacni August to December, xilliga shuqulada dabaaldegaan Christmaska u yaqaanaan, in intaas guuldaro ku dhacdo waa kuwii ugu badnaa. Berigii noocaanay kale ku socdeen heerka hoosaa loo celiyey. Yahu, berigaasna ogow, Aston Villa saan u kaxsaneed, Arsenal saan u kaxsaneed. Berigaasna Arsenal horyaalku qaaday, Aston Villana waxay ku dhamaystay booska labaad. Haddana Arsenal horyaalku waa ku kaxsan, ida hogaaminaysa, Aston Villana waa ka meelaha hore joogta runtii. Manchesterna waa sidii u dhibaataysan tahay, waxba israadsanaya baa leeyahay. Manchester marka Serie B u laabanaysaa, saas leeyahay runtii, sida taariikhdu ay xusaysa runtii. Marka waxa weeyaan jabeerta Man United waxay leeyihiin, waar ma sanadkan laabanaynin Arsenal horyaalku qaaday oo haddana hogaaminaysa? Alla waa noo dhamaatay bay leeyihiin runtii. Waa ka markaad laabato 30-kii, 31-ka xilligan hadda ka sheekeynayo, United waxay taa la kulantay guuldarooyinka ugu xumaa homekoodu bay la kulmeen, gurigoodu, iyadoo xataa Huddersfield ay guuldaro 6-0 ka soo gaartay, iyadoo Old Trafford lagu ciyaaray. Xataa waxaa jirtay in 7 gool iyo 4 ay guuldaro ka soo gaartay Newcastle. Hadda Boxing Day iyagu waxay la ciyaari doonaan Aston Villa. Yani waan ku leeyahay Aston Villa laga kala cabsanayo, Manchester tumi doonto. Bal u fiirsada un, Manchester waxaan la karkarayn iyagaa karaysa, laakiin nimanku xilligay Arsenal u kacsan tahay Aston Villa, Arsenal ku qaadi jirtay. Markay Manchester u wareersan tahay, Serie B ay aadi jirtay. Xilligaa ay Arsenal Real ku qaadaysay, Manchester Serie B aad, Aston Villa ku kacsanayd, saas baa leeyahay runtii. Waliba United waxaa loo arkay inay tahay tiimka ugu boringka ah ama lagu caajisay ciyaarahooda Premier League. Yaabaa saacadii ugu dambe la sheegay yihiin number one. Taageerayaasha cudur waxay leeyihiin wax ka caajisan banooni ka caajisan Manchester siisa kama laha baa runtii. Waa ka yaa laa wala weeyaan runtii. Ilmaha cira mar anaga soo bixin marka idin dhahay waa ka oo idin lahaa war kuwaan may ciradii ka soo bixiyaan ciday. Neville baana qaba in ninkan no Jamie Carragher baana qaba saaxiibkiisa Neville xilka loo dhiibay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin Neville ayaaba dhaamo ayuu leeyahay Ole Gunnar, ninka la yiraahdo Ten Hag oo saas u bootaynaya. Weliba markaad fiiriso ninka Neville, beri buu Valencia tababaro usoo ahaa Gary Neville, walow halkaas lagu raacdeeyey 2056-dii buu soo joogay, laakiin beriga intuu Valencia la guuleystay asaaba ka fiican Ten Hag dhan maanta lagu bubuurinayo. Waa ninkii ciyaartooga ahaabaa ka fiican tahay Neville. Neville berigu Valencia joogo 28 ciyaarood, 11 jeer baa laga badiyay, 39 gool baa laga dhaliyay, 38, 38, 39 buu dhaliyay, 38 baa laga dhaliyay, 11 ayaa laga badiyay 28 ciyaarood. Halka Ten Hag 26 uu ciyaartay, 3 laga badiyey, 33 laga dhaliyay, 33 uu dhaliyay, 41 baa laga dhaliyay runtii. Xataa kooxdii Valencia u watay Gary Neville ayaa goolal yar laga dhaliyay. Guulaha guuldarooyinka ugu badan iyagay soo gaartay runtii. Ya marka wax weeyaan ninka xataa ma gaaray baa la runtii. Waa ka Van Dijk wuxuu ka badbaadin leeyahay xalay in la ganaaxo ama in kaar la siiyo. Ya garsoore masaakiin buu kusoo aaday, waa Chris Kavanagh, markii ugu horreysay ciyaarta Arsenal iyo dhaleeyay iyo Liverpool. Ninkan ayaa garsooruhu ku tilmaamay inuu cabtoo yahay. Ya war wuxuu yidhi, ma cabsan tahay? Markii qalad laga diiday tiimkiisa wuu yidhi, Waare adigu ma cabsan tahay? Wuri garsoorihii. Ya walow ninkan garsoorku ninkan uu ciqaaban baa le Van Dijk yaantan waa fafakanayay, maxay tahay? Maalowdna waa ninkii buuq badan dhaliyay Manchester waa tiimaan iskaga dheeldheelayna wuri micnaha. Markaas wuxuu ka yiri, maxaad sida kooxda u caayaysaa? Ee cid kasta uu kooxdaas galab galabta ah anaga la ciyaarayna, maxay meesha ka haysi wuri micnaha. Ya baryahan dadka inuu u gafo bilaabaa le runtii. Iyo warka waa ka iyadoo Liverpool ay ku dacwoonayaan penalty baa laga diiday Odegaard, ayaa Premier League waxay iminka soo saareen warkooda cad. Waxay yidhaahdeen maanu ahayn penalty, ama Liverpool khayle ama nu khaylina, go-aankooda ku adkaysteen. Waxay leeyihiin penalty maanu ahayn. Waa tan ku dhahayay macnaha Ingiriiska maanta rigooradan penaltigan waa lagu wareersan yahay. Tilra waa la dhigaa, tilra ma la dhigay, gacanta waa xiran tahay, waa furan tahay, ee gacanta saan waaye bilaash waa Premier League. Yahu yahu yahu, halka la kale uu leeyahay runtii ma iyagu u qalmeen in naga badiyaan? Mayuu yiri, inaga u qalmin aanu badin yiri macnaha. Maxaa yeelay gool baa naga khasaaruuri, shan nin bay ku kortageen goolku Arnold Birtu garaacay. Still Maxamed Salah Afrikaanka taariikhda ugu goolasha Premier League, wuxuuna iminku qayb ka yahay taariikhda halka Premier League ugu goolasha badan. Wiilkan cajabeed ee Afrika Carabtana ah Maxamed Salah kabtuu gashanaya waa kab weyn. Hadda bal fiiri 10-ka nin taariikhda Premier League meesha buu ka joogaa runtii. Ya Maxamed Salah 10-ka nin buu ka soo galay, 151 buu soo marayaa. Ka ugu gool badan waa kafi kala dheeriyo, waxba lagama qaban karaa malaynaya, waa ka Shearer 260. Midda kale Walcott wuxuu leeyahay sanadkan waan aaminsan wuri tiimkaygii hore Arsenal inuu ku guuleysan karaan. Sanadkii lasoo dhaafay hataa Arsenal xilligan oo kale hogaanka way hayeen, waa laga qaaday. Bal marka haddana marka loo yimaadeen Man City sanadkii hore xilligan hogaan maanu hayn, laakiin horyaalka iyagaa qaaday runtii. Ya oo waxay ku qaadeen 4 dhibcood bay ku qaadeen runtii. Ya calaa iyo xaal 30-kii season Premier League la qabtay Ya xilligan Christmaska tiimka hogaanku haya 16 jeer qura unbay ku guuleysteen. Ya Manchester baana ah tiimka taariikhda December xilligan oo kale hogaanka Premier League qabtay in ka badan cid kasta, waa 7 jeer. Waxaa jira laakiin 11 tiim oo xilligan oo kale hogaan intay qabteen horyaalkan qaadi waayey, oo ay ka mid yihiin Norwich, Leeds, Aston Villa iyo Newcastle. Midda kale markaad fiiriso Man City, waxa weeyaan waa kooxda dhibci ugu badneyd xilligan oo kale hogaan ku qabtay Premier League. Sanadkan hadda hal dhibcood baa hogaan lagu hayaa. Waa horyaalkii ugu dhibka badnaa, waa la arkaya runtii in hal dhibcood xilligan hogaan lagu hayo. Laakiin fiir markaad Man City fiiriso 2008, ya Man City xilligan oo kale hogaanka waxay ku haystay 13 dhibcood ay ku hayeen. Pep Guardiola waa sanadkii ku qaadayeen 100-ka dhibcood Premier League, waa niman balaayo ah. Midda kale markaad fiiriso Newcastle baa kooxda dhibcaha ugu badneyd xilligan hogaan intuu ku qabatay, haddana horyaalka laga qaaday, Man United baa ka qaaday runtii. Ya Arsenal xagga la soo xilligan laba dhibcood bay ku hayeen, laakiin geedkii City baa ka qaaday. Balse mar kale bay sanadkan rajaynayaan, walow inay xilligan hogaan qabtaan nasiib darro ay ku ahayd saddex jeer hore ay hogaanka xilligan oo kale hayeen, horyaalka waa laga qaado markooda afraad. Sanadahan oo dhanba waa ka min Norwich kasoo bilow iyagaa hogaan ku hayay xilligan oo kale, laakiin saddexaad ay ku dhamaysteen. Saddexda Man United xilligan hogaan ku haystay, wayna qaadeen horyaalka. Waa kaasaas baad arkaysaayo, waa markay xilliga ay joogaan iminku iyo meesha ku dhamaysteen weeyaan. December xilligan oo kale inay hogaan hayeen iyo meesha ku dhamaysteen weeyaan runtii. Marka waa kaa ya calaa ayi xaal Liverpool iyo laakiin maxaa leeyahay runtii Arsenal midkoodna ma gaari karo kooxdii Chelsea uu matay Mourinho 2004-tii. Nimankaasu seasonka dhanba waxaa laga dhelay mataqaanaa 15 gool. Seasonka dhan waa 38 ciyaar Premier League waa 15 gool laga dhelay runtii, halka nimankan hadda sanadkan kacsan min 16 gool laga dhelay runtii. Welina waxaa la maraa mataqaanaa 18 ciyaarood. Waa sababtuu Jose Mourinho uu yahay nin difaaciisu bir ahaa. Gabadha Pep Guardiola waxay leedahay Maria aabahay cid ka fiican ma laha. Gabadhiisa cawnda ku tuuraysa waxay leedahay waa tababaraha ugu fiican dunidu, kadib markii Jadda uu ku noqday toddobaadkan ninka ku guuleystay koobka kooxaha adduunka markiisii afraad, waana tababaraha ugu badan. Waxay bogeeda kusoo qorsay sawirka iyada aabaheed iyadoo dhahaysa waa kan ka ugu fiican maalintii maqaarka ariga lagu shubay, yacni goodkii tababarayaasha bay leedahay runtii. Wuxuu ka dhigay Man City kooxdii ugu horreysay Ingiriis taariikhda ku guuleystay shan koob 12 bilood middaa ku sameeyay runtii. Oo ya Pep Guardiola xitaa wuxuu koobkaas u ahaa kii 16aad uu Man City u qaadayo, guud ahaana waa 37 koob, waana tababaraha labaad ugu guulaha badan taariikhda kubadda cagta dhanka koobka, Ferguson baa ka badan. Laakiin waxaa leeyahay Wan Bissaka ayaa ka xariifsan baa leeyahay Walker tan iyo 2089-kii. Haddana waa ninka Manchester ku yacni in badan la sheeg sheegin oo inkastoo uu fiican yahay xulkan, haddana meelo badan hadda markaad fiiriso meelaha difaaci laga fiiriyo mataqaanaa waa waxa weeyaan waxaa laga fiiriyaa kubadaha la difaac la boloogareeyo, waxaa ku fiican yani dadka laga hor istaago ciyaartooyga kale iyo kubadaha ciyaartooyga laga dhex galo, fiiri, iyo jilaafooyinka, waxaas dhan ninkaana ku fiican. Bal fiiri ya waxaas dhan ninkan baa ku xariifsanoo ya kolley nin wabisa ku xalleeyay nin ciyaar gala ma aha iska jira. Pochettino wuxuu leeyahay January haddii aan u baahano wuri inaan meelo qaar iska adadkeenno waan dhuudhuujin doona wuri. Waxay suuq ka doonayaan weeryahan ilaa ciyaartooy kale. Wuxuuna aaminsan yahay tababaraha kooxdaasu in Mudrigi uu fursad hala siiyo leeyahay runtii, wuxuu kusoo bixi doono leeyahay ciyaartooy cajaa'iba. Wararka Talyaaniga waxay sheegayaan Milan in Antonio Conte tababare ka dhiganayaan haddii Pioli la ciiriyo, waase xagaga dambe inta ka dhim ku meel gaar bay sii maamulay ayaa loo sii dhiibaya qof kale, laakiin xagaga dambe Antonio Conte bay rabaan baa leeyahay runtii. Isagoo Champions League ka soo haray, Europa League kooxda u diray baa haddana horyaalkii yacni sanadkan meel xun ay ka joogaan la tumaya. Xilli Milan la sheegay in Man City ay doonaysa inay ku garaacdo wiilka Man City Brian ku dhaweed ee Belgrade free kaga baxaya Matija Popovic ya ilmaha soo kordhay ayaantan 17 sano jir, 18 jir noqonaya January oo garabkiisu khatar yahay. Milan baa ninka inuu ku dhawaalay ninka qaato Man City ku garaacdo. Xilli Manchester sheegay weli inay bush garanayso wareegida weeryahanka reer Argentina Claudio Echeverri oo 18 sano jir noqonaya. Xataa Barcelona baa doonaysa, laakiin Man City baa ku dhawaalay runtii. Darmian heshiis buu saxiixay baa leeyahay kooxda Nerazzurri. Ugu dambeyntiina kanu ma taqaana waa laacibkii hore ee Arsenal wadi loodamiya, waa Mathieu Flamini, waa ninka Arsenal usoo ciyaaray 246 ciyaarood, laba jeer kala duwan, 2048-dii ilaa 36 16-dii mar buu Milan soo joogay. Waa Flamini, waa ninka maanta ganacsada weyn kusoo baxayo hantiila ah, waa bilyaneer baa leeyahay runtii. Maanta wuxuu xataa yacni ninka kan kambanigiisa hantida uu maanta joogo suuqa ka joogo waxaa leeyahay waa 21 bilyan kambanigiisa intaas uu ku fadhiyaa. Waxaanu 40 jeer ka mushaar ka dhaqaale badan yahay baa leeyahay runtii, ka taajirsan yahay ninka dhani maanta ugu mushaarka badan banooniga, Cristiano Ronaldo. Saaxiibayaal, nabadgelyo.